Allow madaxweyne miina kula kacdaa oo meeli wacnaa. Allow madaxweyne meel laga galaa. Allow madaxweyne meel laga galaa. Allow Xasan Shiikho shay daama kugu dhacaan. Allow Xasan Shiikho shay daama kugu dhacaan. Sharta adduunka oo dhan Allow shar lagahaga dhigo. Sharta adduunka oo dhan Allow shar lagahaga dhigo. Allow Xasan Shiikho xaniintaada buuraa gashaa. Shawadu soo qubatay sidii hisha balaas ku jira. Owladaagan maaha ood lagahaga qaaday. Waddankagaaga tana haadaya toban ha noqon. Ilaahay idankiisa gabagaas Allah ku ajiibay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhabarka ka toogtay xubnaha mucaaradka, isaga oo hal qodob haddii uu
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hal qodob oo muhiima waa uga fiican yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ragga ah libintiisa lama
Ciidanka ilaalada madaxtooyada Kenya ayaa goordhow la wareegay amniga hoteelka uu magaalada Nairobi ka degan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hal qodob oo muhiima waa uga fiican yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ragga ah libintiisa lama xaqiro, waa in loo oggolaadaa. Sidaasi darteed innaguna halkan waxaan u taaganaa inaan mar walbaba cadaaladda ka shaqayno oon dadka Soomaaliyeed si dhexdhexaada aan ugu warranno. Xalay dowladda Kenya waxa ay sheegtay in dhammaan dalalka Afrika, marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya, inay u oggolaanayso 52da dal ee kale in ay fiisa la'aan dalkeeda soo galaan. Hase yeeshee waxaan ognahay dowladda Kenya, sida iyadu warbixinta ku sheegtay, sanadkii dhammaaday 6dii bil ee ugu dambaysay waxay sheegtay inay Soomaaliya ay Kenya ka iibsatay badeecad qiimaheedu uu gaarayo 42 milyan oo dollar. Hadda waa 6 bil keliya. Sanadkii imise inay ku kartaa kula taa? Waa 100 milyan oo dollar. Sidaasi darteed in iyada oo ganacsi intaasi la eg ee Kenya aan ka qaadanay oo dalkeena uu soo galay oo lacag intaas la eg ay naga faa'iiday, inay tidhaahdo Soomaaliya uma oggolaanayno in ay dalkayna fiisa la'aan soo galaan muwaadiniinteeda, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Hase yeeshee waxa ay ahayd tallaabadaasoo kale inay si weyn uga falceliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Umase muuqato inay dowladdu ay sidaas uga falcelinayso. Kenya waxaa dhaqankeeda yaqaano oo si weyn uga adag ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan wada ognaha, Farmaajo isagoo cunaha haya oo Kenya ay ka caddahay oo cabaadkoodu baxaya oo shiiday oo beeraleydii qaadka ay dowladdu cadaadinayso oo la leeyahay war waa idin baryaynaaye Soomaaliya ha loo oggolaado waxa ay Kenya ka rabto si aan inaguna uga faa'iidaysanno, ayaa waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba qaadkiyaa la oggolaaday, ganacsigiyaa loo oggolaaday. Wax aan uga bedelanay oo Ilaahay abuurana ma jiraan. Sidaas darteed Kenya iyo la macaamilka ama iska celinta dalalka ajaanibta ah ee faragelinta ku hayo Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu uga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud 100%. Sidaan wada ognahay, maanta faragelinta ajaanibta ka imaanaysa, gaar ahaan dalalka deriska ah, waa ay xoogaysanaysaa maalinba maalinta ka dambayso. Waxaanay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi sidii la rabay aanay dowladdiisu u maareynaynin. Sidaan wada ognahay, Farmaajo Itoobiya isagaa saaxiib la ahaa oo wax walbaba isagay kala macaamilayeen. Kenyana cunuhu qabta cunaha waa dhaqaaqi la'aayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa inuu Kenya uga dabacsan yahay sidii hore. Waxaase jirta in wararka qaar ay tilmaamayaan in dana dhaqaale lagu qabo oo ku saabsan canshuurta ka soo xaroota qaadka. Laakiin mararka qaar dantaada waxaa looga tanaasuli karaa qiimaha dalkaada iyo dadkaada iyo sharafkooda. Kenya haddaan idhahda maanta soo nasiir maysaan, fiisihiina ma diidin soo maa, annaguna idiima baahnin, ganacsigiina uma baahnin, dalkeena hanaga imaanin haddaan dhahno, Kenya iyadaa noo baahanay. Soomaaliya waxay uga baahan taha male. Wax Kenya naga soo galo annaga maanta oo ganacsiga oo nooga yimaado uga baahannaha ma jiro, marka laga reebo in muwaadiniin Soomaaliyeed degan yihiin, ganacsi ku nool yihiin, canshuurtoodana ay ku joogaan. Ma jirto faa'iido kale oo annaga Kenya aan ku qabno. Haddaba waxay ahayd arrintaasi inay si weyn dowladda Soomaaliyeed uga falceliso. Ilaa iyo iminkana ma muuqato falcelin ka imaanaysa dhanka dowladda federaalka. Laakiin sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share garay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhabarka ka toogtay xubnaha mucaaradka, isaga oo hal qodob haddii uu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaan kara doorasho qof iyo cod ah inay dalkan ka dhacdo, Farmaajona uu ka qayb galo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixintii uu shalay soo saaray Madaxweyne Farmaajo oo qodob aad iyo aad muhiim u ah oo horay dadku u arki waayeen laga dhex arkay. Qodobka warbixintii shalay Farmaajo soo saaray ku dhex jiray muxuu yahay ee farxadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalku galay, mucaaradka afarta dhinac ka soo wada baxay ee xilligan u diyaarka ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinac kasta uga soo horjeestaan. Sidoo kale barnaamijku waxaan ku eegi doonaa haddii ay heshiiyaan Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu noqon karo damaca iyo qorshaha xubnaha mucaaradka oo ujeedkoodu yahay inay xilka ka tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka adinkuna qayb ayaad ka tihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa noo muhiim. Sidoo kale aad kusoo biirtaan channelka aan ku leeyahay YouTube si aynu u gaarno waddadii aynu ku soconnay ee 250,000 ee subscribe. Sidoo kale fikirkaaga ku aadan qodobada barnaamijka aynu ku qaadanayno iyo sida aynu u faaqidi doono dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Ilaa iyo dhammaadka nala joog, kadibna aragtidaada iyo fikirkaaga ayaan u baahannahay. Weliba dadka fikirka saliimkaa leh, weliba dadka rajada badan ay uga jirto qaranka Soomaaliyeed in uu awooddiisa ku istaago. Barnaamijka saaxiibkay Bashiir ayaa igala qayb galaya. Bashiir, soo dhowow. Waxaynu ognahay xaaladda siyaasadda ee dalka inay aada usoo cuslaanayso, sanadka cusub markii uu bilowdayba weji cusub ay yeelatay. Waxaan aragnay guddigii doorashada inuu ku dhawaaqay doorashadii, xisbigii UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay, xubnihii kale mucaaradka ay kasoo horjeesteen. Waxaa jirta warbixin uu shalay soo saaray Madaxweyne Farmaajo, taas oo dadka qodob ay arki waayeen oo Farmaajo uu dhabarka uga tooganayo xubnaha mucaaradka uu ku jira. Haddaba warbixintii shalay ee Farmaajo maxaa ugu weynaa, maxaase ku jiray?
Daacadu waa mahadsan tahay. Sida aan ognahay, Farmaajo shala war uu soo saaray.
Aad iyo aad.
Warkaasna inta badan nuxurkiisa waa sii dayna, laakiin meel waxaa la iftiimiyey hadda dadka arrimaha aadka u odorosa siyaasadda waxay ifiyeen meel Farmaajo shalay uu dadka kula hadlay, si dadbanna u sheegayo inuu doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo diyaar u yahay, laakiin dadku aysan arag. Farmaajo sidaan ognahay horta waa nin markii uu talada xukunka dalka hayay u ololeeyey inuu doorasho qof iyo coda dalka ka qabto, laakiin waa u mari weyse. Sababaha ugu weyne ee keenana waxay ahayd inay u mari weyso xilli wuxuu yacni hawshan bilaabay xukunkiisu dhammaad ahaa, iyadoo ilaa ay la gaartay xukun waqtigiisa inta dhammaaday 2 sano uu baarlamaankii ka codsaday in loogu daro. Marka labadan sano doorasho qof iyo codaan ku qabaa xukun dheeraysi ay ka noqotay. Farmaajo sidaa daraaddeed wuxuu u mari waayeen waa tii Badbaado Qaran loo samaystay.
Aad iyo aad.
Farmaajo marka isaga markasta doorasho qof iyo coda inuu dalka geeyo diyaaru u ahaa, codkiisana uu ku caanamaalo, yacni shacabka kalsoonidii uu ka kasbaday inuu ku meel maro.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh hadda talada la wareegay, ilaa iyo markii uu xukunka yimid ilaa haddana wuxuu u ololeynayaa in doorasho qof iyo coda uu dalka ka qabto.
Aad iyo aad.
Mucaaradka marka aragtida Xasan Sheekh labay ugu kala jabeen. Qayb taaganba doorasho qof iyo coda xilligan la joogo dalka kama dhici karto.
Maba dhici kartaba.
Maba dhici kartaba, suuragalna ma aha. Sababo badan dartood, sida amnigii, arrimihii dastuurka oo aan la isku waafaqsanayn, arrimahaas oo dhan. Raggaas waxaa hormuud u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo rag tiim noocaasa. Inkastoo Kheyre ilaa iyo hadda uusan asoo mowqifkiisa in doorasho qof iyo coda uu diyaar u yahay in kale. Farmaajo dhinaca Farmaajo isaga raalli ayuu ka yahay in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Inta meel soo istaaga ma dhihin doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan wada raalliyaan ka ahay. Toosna uma dhihin, laakiin si dadban waxaa la aaminsan yahay Farmaajo inuu raalli ka yahay. Taasna waxaa u daliila isagoo markuu xukunka joogo waa rabay inuu qabto. Haddana dhammaan wararka Xasan Sheekh uu ku weerarayo uu soo saaro meelna ugama sheego doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Keliya wuxuu leeyahay yacni doorashada haddii la qabanayo waa inaysan noqon qof jeebkiisa doorasho ku jirta, ee doorasho cad sida ay u dhacayso Iyo guddi doorasho oo la isku raacsan yahay waa in la helo.
Bashiir.
Sidaa daraaddeed warkii madaxweyne
Waxaa jirtaa Farmaajo maadaama hadda uusan diidanayn doorasho qof iyo coda, xisbigii madaxweynaha ee UPD na uu doorasho qof iyo coda hadda diyaar u yahay, uu rabo inuu tartamo oo uu doorasho galo, suurtagal ma tahay Farmaajo in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tartamaan doorashada Soomaaliya, taas beddelkeedana ay noqoto Farmaajo inuu dhabarka ka toogtay xubnihii kale ee mucaaradka?
Daacdo waa kuu soo wadaa. Farmaajo shal warka uu soo saaray, yani meelna ugama xusin doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh talada dalka dhexdaa soo dhigo, doorashada haddii la qabanayay sakarigii u gooni noqonaya laga wada tashto. Adi asbaabahaasuu ku xiray. Marka tani waxay ka dhigan tahay doorasho qof iyo cod raalli waa ka ahay, laakiin yaysan noqon mid xisbiga UPD uu maamulo iyo Xasan Sheekh. Marka sidaa daraaddeed haddii ay dhacdo in Xasan Sheekh, ileen Xasan Sheekh sida uu rabo doorasho qof iyo cod uu raba, haddii mucaaradka wada maqan yihiin doorashayaa loo qabaha?
Waa su-aal meesha taala.
Farmaajo shardiga uu ku xiray Xasan Sheekh ee ah inuu doorashada guddiga doorashadoo kale la madax banneeyo oo alaab la isla ogolyaha laga dhigo iyo in talada dhulka la dhigo oo la wada yacni la wada fariisto. Haddii ay dhacdo oo Xasan Sheekh arrintaas ogolaado, Farmaajo way u maraysaa. Macnaha Farmaajo Yacni arrintan in laga wada hadlo haddii xisbiga UPD Xasan Sheekh hadduu ogolaado, Farmaajo diyaar uu yahay macnaha.
Aad iyo aad. ogolaadaan,
Taasina waxay dhabarjab iyo dhaawac ku tahay mucaaradkii. Waxaa meel cidlo ah ku soo haraya tiimkan kale ee Shariif uu horboodaayo.
Doorasho qof iyo cod ma dhici karto.
Doorasho qof iyo coda ma dhici karta haddii xisbul xaakimka iyo xisbiga mucaaradka ugu weynaa oo ah Nabad iyo Nolol ay diyaar yihiin. Hadda mucaaradkan kale waxba muu soconayaan. Hadhow laba mid ay ku qasbanaa doonaan Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tiimkiisa, inay mucaaradka soo daba kacaan oo ay inta hal doorashada dhinac ka soo galaan, inta hal xisbiya oo kala jafjaftaan, ama Himilo Qaran ha jajaftaan ama Daljir ha jajaftaan ama Wadajir ha jajaftaane, hal xisbi intay jajaftaan inay doorashada xisbiga soo celilisadaan ama xitaa inay Farmaajo isaga biiraan. Marka midda kale, waxaa loolanka ugu weyna wuxuu yahay xisbul xaakimka iyo xisbiga labaad. Kaalmaha xisbiyada waa wax kaloo lagu loolamayo. Haddii doorashada ay ka qaybgeli weyso Nabad iyo Nolol iyo ay tartamaan UPD, doorashadaas ansaxay noqonaysaa. Doorasho xisbigii ugu weynaa mucaaradka haddii uu raalli ka yaho tartanka dhinac ka galo, doorashadaas ansaxay noqonaysaa. Marka Xasan Sheikh haddii uu Farmaajo la meel dhigo oo ay isla fahmaan doorashadan qofii codka ah qaabka loo marayo keliya in laga wada hadlo, Farmaajona ogolaado, doorashadaas waa u martay Xasan Sheekh, waana mid macquul ahoo caadi ay noqonaysaa. Laakiin marka hore su-aashu waxay ka taagan tahay Xasan Sheekh talada inta dhexda soo dhigo oo Farmaajo rabitaankiisa laga wada fariisto, ma la aqbali doonaa oo saas ma looga wada hadli doonaa? Tanina waxay dhaawac ku noqon doontaa Shariif iyo
Ciidanka ilaalada madaxtooyada Kenya ayaa goordhow la wareegay amniga hoteelka uu magaalada Nairobi ka degan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta? Axmed Madoobe miyaa loo soo gacangelinayaa dowladda federaalka mise arrin kale ayaa jirta? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ku waramaya in ciidamo gaara oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Kenya ay la wareegeen amniga hoteelka uu Nairobi ka degan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda inkastoo aan la ogaanin sababta rasmiga ah ee arrintan ka dambaysa, haddana warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sababta ciidamadan ilaalada madaxtooyada Kenya ay ula wareegeen hoteelka uu Axmed Madoobe degan yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan gaarka ah uu dalbay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, islamarkaana loogu talagalay in ay adkeeyaan amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu halkaasi ku sugan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Kenya waxa uu maanta amray in aan hoteelka loogu geli karin Axmed Madoobe, iyadoo odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin loo diiday in ay u tagaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa loo diiday inuu Axmed Madoobe u tago ama uu la kulmo. Wararka kale waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya ay tallaabadan u qaaday kadib markii ay u baqday amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sidaasina ay u adkaysay amniga hoteelkaasi. Dowladda Kenya ayaan ilaa iyo hadda jawaab cad ka bixin tallaabada ay qaaday ee ay magaalada Kismaayo uga soo qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe una geysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo uu habeenadii lasoo dhaafay ku hooyanayay Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda dowladda Kenya dhinaceeda tallaabo uma qaadin, marka laga reebo in ay warqad u dirtay. Warqadaasina waxaa Kenya looga codsanayey inay uga soo jawaabto sababta diyaarad ay leedahay looga soo qaaday Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Kasoo kordha khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo warar kasta oo ku saabsan xaaladda dalka halkan ayaad kala socon doontaan.